Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka goor hore waxa ay ka ambabaxeen gegida diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa. War qoraar ah oo lasoo dhigay barta Facebook ee xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa safarkoodu qaadan doonaa muddo maalmo ah, waxaana inta ay halkaasi joogaan kulamo gaar ah ay la yeelan doonaan madaxda kala duwan ee dalka Itoobiya iyo kuwo kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisa ku weeriya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, waxaana magaalada Addis Ababa kaga biiraya wafdi kale oo gogolxaadh halkaasi u joogay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.